Haddii wax walba dhicis aynu ku gallo, natiijaduna waxay noqonaysaa in dalkeenna ay kala goostaan colaad iyo abaari. Ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood dab kasta oo meel ka bixi jiray way bakhtiin jireen. Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaanu isugu nimid labadayada xisbi mucaarad, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, inaannu si wada jira uga hadallo xaaladaha abaaraha dalka ka jira iyo xaaladaha nabadgelyo darrada ka jira deegaanada Somaliland qaar ka mid ah. Fariintayadu waa mid kooban. Waxaanu dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo aan bilow ahayn ee soo taxnaa ilaa iyo dayrtii oo la waayey, gugii horoo yaraa, jilaalkii oo dheeraaday. Duruufahaasi waxay waxyeeleen bulsho badan iyo xoolihii iyo adduunkii ay haysteen. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkan, waa waxaynu ku nool lahay, dhaqaalaheenna iyo nolosheennu ku tiirsan tahay. Waxay inooga baahan yihiin qorshe weyn oo lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo. Qorshahaasan ku koobnayn xilliyada abaaraha ee xilliga barwaaqada iyo baadku jirana ee ku talagal loo sameeyo u baahan. Waa waxa keliyaynu dunida u dhoofinno, waa waxa keliyaynu ku noolahay bulsho ahaan, waa waxaynu dhaqaalaha ka helo. Waxaa ka muuqata taws iyo tabaale fara badan ayaa dadkaa maanta ka muuqata. Deegaanada qaarkood waa laga guuray, geeddi dheer baa la galay, xoolihii iyo dadkiibana tabaalahaya. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqaynaa, waxaanu u muujinaynaa dhibaatada jirta dhumucdeedu inay mid weyn tahay. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu ugu horrayn Ilaahay kaashanno, Ilaahay barino. Kaaliyaha ugu weyne waa Ilaahay ee maanta ina gargaari kara. Roobkaa uu cirka ka soo uu inooga keeno naxariistaaba ina kala fadhiisisa. Ilaahay inaynu barino. Bil Ramadaanna waa maanta nasiib wanaag, dhowr maalmood baa inaga xiga. Fursaddaa dahabigaana aynu ku beegno, Ilaahay u noqonno oo aynu barino, u toobad keenno. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa bulshada Somaliland inay gurmad weyn gasho oo laxaad leh oo maanta aynu isugu gargaaraynaa dadkaa abaaruhu tabaaleeyeen loogu gurmanayo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa in qorshe luxdan iyo aragti dheer ay ku hoggaamiso gurmadka iyo taakulaynta abaaraha. Waxaa nooga muuqda annaga xukuumaddu qorshaheedu inuu weyd yahay. Waxaa nooga muuqda guddigeedu siduu u shaqaynayaana sidii loo baahnaa inaanay ahayn. Iska duri mayno, laakiin way muuqataa. Maalmahan ugu dambeeyey baa hadalhayn iyo dhaqdhaqaaqba ugu horreysay. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay qorshe ballaadhan la timaado oo bulshada kaashato. Diyaar baanu nahay xisbiyada iyada mucaaradku inaanu qorshaha qayb ka noqonno, gurmadka qayb ka noqonno, wixii nagaga beegan diyaar baanu nahay. Qorshe ilaa iyo tuulo tuulo, ilaa magaalo magaalo guddiya laga sameeyo, ilaa dabaqadaha kala duwane bulshada ku wajahan ayaynu u baahannahay. Hoostaanu ka xariiqaynaa. Qorshaha maanta xukuumaddu gacanta ku haystaa ma samata bixin karo deegaanada abaaruhu ka jiraan. Cunsur carabka lagama dhowro. Waxaa aanu ugu baaqaynaa hay'adaha madaxa bannaan iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogga ah inay gurmadkan si weyn uga soo qayb galaan, inay kaalmo weyn geystaan. Arrinta abaaraha intaasaan ku dhaafaya. Arrinta colaadaha.
Deegaanka gobolka, deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ka jirta waa nasiib darro weyn. Gobolka Awdal waa gobol caan ku ahaa nabadgelyo, waa gobol caan ku ahaa horumar, waa gobol caan ku ahaa inuu nabadda isagu ka shaqeeyo oo deegaanada kale ay u gurbadaan. Ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood dab kasta oo meel ka bixi jiray way bakhtiin jireen. Waa nasiib darro weyn colaaddaasi maanta gobolka ka dhex jirtaa. Dadka walaalaha ah, beelaha wadadega ee dhiigga iyo dhaqanka wadaaga, waxaannu ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan, inay wadahadal, in wadahadal la isugu yimaado, wixii la kala tabanayo laga wada hadlo. Carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhowo, way isqaniinaa. Ma jiro nolosha waxaan la xallili karin iyo waxaan xal loo heli karin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex lalama colloobo: nin codkaaga yaqaan, nin ciddaa tahay yaqaan, iyo nin cagtaada yaqaan, midna lalama colloobo. Dadkaasi waa dad walaalaa, isku ooda, isdhalay, isdhiig tallaalkoodu aakhire iyo adduunba khasaare weyn ayaa ku jaban. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadday dantu ku jirtaa, nabad baannu idinla doonaynaa, inaydaan isku dhiman baannu idinla doonaynaa. Baaqaa naga aqbala oo colaadda joojiya oo wadahadal ha laysugu yimaado. Xukuumadda waxaannu leenahay, waxaannu idinka doonaynaa inaad qorshe u samaysaan nabadaynta gobolka Awdal, ka bilaabma sidii xabad joojin loo samayn lahaa, sidii ciidamada hubaysan ciidan beeleedyada loo kala durkin lahaa, sidii cudud qaran oo ballaadhan loogu kala celin lahaa, sidii gogol la isugu dhigi lahaa dadkaa gacmaha la kaashanayo. Nabaddu waxay u baahan tahay xirfad iyo xikmad iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo bay u baahan tahay. Qorshe dhicisa uma baahna, waxay u baahan tahay qorshe ballaadhan. Haddii wax walba dhicis aynu ku gallo, natiijaduna waxay noqonaysaa in dalkeenna ay kala goostaan colaad iyo abaari. Waana labada laga ducaystay ugu xun, colaad iyo abaar. Maantana labadaas ayna haya, cadow kalena iskama celin karno. Waa laba cadow oo waaweyn, colaad iyo abaartu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Xilli la go'aa. Yuusuf.
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laasgaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.